Ahaa gabar yar oo ku nool wadanka Soomaaliya, khaasatan magaalada Muqdisho. Waxaan la noolaa faamilkeyga oo ka koobnaa afar caruura iyo hooyaday iyo aabahay. Waxay la dhashay saddex gabdhood iyo hal wiil. Kabacdi waxaan ahayn faamil aad iyo aada iskugu faraxsan, aad iyo aad la nolol fiican ugu jira. Aabahay iyo hooyadayna si fiican bay noola dhaqmi jireen. Markaa soo gaadhay da-da 10 jirka, waxaa lay sheegay habaryartay oo hooyaday in adeerteed ah in, maxaan ku dhahdaa, lay geyn doono. Sababta laygu geynayaana ay tahay habaryartay inaa haysato wiil xanuunsan oo ilaa da-da dhowr iyo toban jirka qaangaarka ah, kabacdina ay u baahan tahay wax caawiya. Halkaas maalinkaas waxaan ku waayay daryeelkii waalidkayga, la noolaashaha walaalahay iyo faamil buuxoon la noolaa muddo 10 sano ah oonan ku faraxsanaa, aada iyo aadna aan ugu qanacsanay nolosheeda. Waxay noqotay in lay geeyo dad aanan garanayn iyo reer aanan garanayn. Si kastoy hooyaday faamilkeeda u haayeen, ayna sheegtay in abaal fara badan usoo galeen, balse aniga meeshaas kuma qanacsanayn oo ma jeclayn waqtiga haddii lay weydiin lahaa rabitaankayga inaan faamilkaygii, hooyaday iyo aabahay ka tago. Waxaan kula marka hore waan diiday oo waxaan dhahay faamilkayga kama dhex tegayo, balse waxay dhegaystay ma jirin. Hooyadayna waxay igu qancisay inaan reerkaa caawiyo, xoog ahaan iyo si walba u caawiyo, maadaama iyada habartay ay wanaag iyo abaal usoo gashay. Balse hooyaday may fiirin xuquuqdayda iyo waxaan anigu ku qanacsanahay. Meeshaas waxaan ku waayay maalinkaas waxbarashadaydii, carruurtaydan la noolaado, mustaqbalkan dunida ka lahaa oo dhammaystiran waa layga soo afjaray, iyadoo laygu afjaray mustaqbal qof kale. Waalidkayga iyagoo raalli gelinaya raalli ahaansho qof kale oo iyaga abaal usoo galay bay xuquuqdaydii meeshaa ku lumiyeen. Xataa way dhihi waayeen gabadheer waxbarashana aado, waxay halkan ku qabanaysa baa ku qabatee, hana ku caawiso. Balse waxaa layga dhigay reer bili aadan jaariyad oon lacag lahayn. Kabacdi habaryartaasi waxay ahayd habaryaraan naxariis lahayn. Siday rabtay ila dhaqmi jirtay, waxay rabtay ii diran jirtay, xataa heer carruurteeduba i gumaysan jireenoo sidii la raba layla dhaqmi jiray. Markan hooyada u imaado oon wax u sheegoon dhahooye xaaladda iyo xaaladaasaa jirtana, balse ayna waxbaba iga dhagaysanin, ayna ii imaanin oo xaaladeyda ka warhaynin oy tiraahdo habartaa waa qof fiicane, adigaa raba inaad meelaha iska fadhido, adigaa saan ah, wax kastoo sheeganaya in eedda inta dekada layga saaro iyada lii celiyo. Habaryartii waxay ii sheegtay inay go-aan soo qaadatay, go-aankaas oo ah inay ii guurinayso amba ay igu darayso wiilkeeda xanuunsanaa oo dartiis meesha lay keenay inaan iyada u caawiyo. Waxaan ku idhi habaryartayay, anigu gabar yar baa ahay, mana gaadhin xilligii wax guursanaysay. Midda kalena ismama geyno, wiilkani waa wiil walaalkaya, adaa dhalay, adna habaryartay baa tahay. Macquul ma noqon karto inaan guursado wiil walaalkay ha inaan u caawin jiray oo gurigan dartiis lay keenay, macquul ma noqonayso. Midda kale xisaabta waxaad ku darsataa, anigu waxaan ahay qof dooq leh oo nolosheeda mustaqbalkeeda iyadu rabto. Haddii ay waxbarashadaydi iyo nolosheydii mustaqbalkii yaraanta layga soo khasaariyey, ma rabata guurkayguna inay khasaarto oon bilaa xuquuq noqdo. Waxay iga dhegaysatay maxay jirtay amba diid amba dood, wiilkaygaasaan kugu aroosayaa. Sababtan kugu aroosayaana maadaamuu xanuunsan yahay, maskaxda ka xanuunsan yahay, qof kale oo yeeli doona ma jiro, gabadh kaleoo ku qanacaysaana ma jirto. Aniguna waxaan u baahanahay ina wiilkaygu ilmo uu dhaleen arko. Sidaas darteed hanti wax allaalo waxaad u baahan tahay waa lagu siin, wax allaalo waxaad ku qanacsan tahayna sheego, balse waa inaad ogolaataa wiilkayga inaan kugu arooso. Aniga waxay tiri waagu waa igu baryay, nin waalan haddana walaalkay ah, haddana noloshaydaba maanta aanan hal mar nasasho ilaa 10 jirkaygii ilaa 14 jirkaygii gurigaa laygu gumaysanayo, dad fiicanba xataa ahayn. Waxay tiri meel aan wax ka bilaabaan garan waaye. Waxaa ii soo baxday gebi ahaanba intaan cararo inaan gurigaygii tago, dhahana habaryartan maba rababa. Bacdi salaa subax markii lay kiciyo oo la rabay inaan guriga ka shaqeeyo, waan baxsaday anigoo tagay guriga hooyaday. Hooyaday guriga hortiisa xaaqaysa oo nadiifinaysa baan kusoo baxay tiri subaxdii hore. Markaan kusoo baxay waxaan ku ray tiri hooyay, aniga gebi ahaanba reerkaas uma noqonayo, habarartaasna ma rabo. Muddo 4 sano aan caawinayay, afartaas sanana wax abaalo ilaa hadda uga haya male. Habaryartayna waan isa soo dagaalnay, ku noqonayana ma jirto. Sababtu maxay tahay weydiisay. Waxaan ku uri wiilkeeda xanuunsanaya oo gurigaa jooga bay rabtaa inay igu aroosto. Waxaana igu tiri wiilkaygaasaan kugu dari doonaa. Anigana waan ka diiday. Anigu intaan caawin kara waan caawiyey, wiilkeedana ma rabo, iyadana ma rabo, gurigeyga maku noolaan karaa. Hooyada waxay tiri warba igama dhegaysanine. Guriga intay soo garsay ku tiri naa qureecda ii kari, oon xataa su-aalka la weydiinayo canjeeradii la igu dubtay. Markii canjeerada la cunay, carruurteedii reerkeeda kala dirtay.
Way wadee, dhegtayga qabatay, habaryartiiba ii geysay. Maxaad isku soo dagaasheen weeye? Habaryartii miskiinta iska dhigtay oo waxa soo dhaweysay oo waxaan ku uri kaaliska aragtay qof maxaa ka taqaanaa ay soo dhaweysay ba waxay ku tiri, waaba beenteed ba, anigu cunto un baan u diray gabadha yarta, iyadaa rabin inay guriga joogtay. Dee walaal, anigana gabadha yar kaa dulmo ma rabee, amay roonta inay gurigaaga iska joogto iyadoo miskiin iska dhigas. Maya walaashay, abaalkadii soo gashay baan cidi gudi karin. Ma hadda alaab yaray kaa caawinaysa, wax yar un kolayba itaal male, waalun bay ku dhaqdhaqiya gurigaa tadaraadiisii aa ku joogto. Waxay tiri iyadoon aniga koobiya iga dhegaysanin baa islaantii guriga inta laygu xareeyay laygaga tegay. Meel aan wax ka bilaabay iyadoo in lahayn islaantii hooyada iga soo tagtay bay igu tiri, xaggaad u carartay? Anuu horaa kuugu sheegay, horeyse iyo dambaysaba wiilkaygaa kuu qoran. Haddii aad intaba aan xumaan aad maanta ku yeeli lahayd wiilkayga, inaad iska ogolaataa ku fiican.